Saakayto isku dayay dadka inuu u sheego ninkaas walaalka ah in Dabcasar markaasi uu sameeyey aflagaadooyin, which is true, iyo cay iyo wax la mid ah xumaan ah ee uu Dabcasar sameeyey. Sidaasi daraaddeedna uu Dabcasar xaq u leeyahay in Dabcasar la xiro, la garaaco, la edbiyo, weliba lagu sameeyo waxa la yidhaahdo dhaqan celis in lagu sameeyo. Naasir Cadceed soo bandhigay. Waxaan rabaa Naasir Cadceed inaan hal su-aal weydiiyo. Dhammaantiinna inta daawanaysa iga gaarsiiya, intii caadi u garanaysa Naasir Cadceedna videogan ha loo diro, intii aan garanayninna oon caadi u garanayninna share gareeya, ha arke. Waxaan rabaa Naasir Cadceed inaan weydiiyo: waan garanay xukunkii aad ku riday Dabcasar oo fakirkaagii iyo diintii Ilaahay ku baray iyo cilmigaagii markii aad isku geysay, wixii aad garan karto iyo weliba hadalladii qalaadka ahaayuu yiriod soo aruurisay, aad xukunood ku riday, Naasir Cadceedow, in Dabcasar wixii hadda lagu suubinay iyo wax ka daran lagu sameeyo. Su-aasha aan raba marka inaan weydiiyaa waxay tahay: dadka magaalada Hargeysa jooga ama Isaaqa la yidhaahdo ama aaminsan fakirka la yidhaahdo Somaliland waxay maalin kastana yidhaahdaan, waxay maalin kasta annagana yidhaahdaan, weliba jifa ahaan iyo reer ahaan, waxayna yidhaahdaan faqash, waxayna yidhaahdaan qadaadweyn, waxayna yidhaahdaan xumaan oo dhan bayna yidhaahdaan. Waadna ogtihiin dhammaantiinba inay arrintaa yidhaahdaan. Ilaahay ha u naxariisto madaxweynihii hore Soomaaliyana waxay ku tilmaamaan afweyne in la yidhaahdo iyo hadallo cay ah. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo marka waxay tahay, Naasir Cadceedow, qofkii Isaaq ah oo aynu qabanno Hargeys, aynu ku qabanno Caabud Waaq, aynu ku qabanno Muqdisho, aynu Kismaayo ku qabanno, aynu Garbaharey ku qabanno, aynu meel kasta ku qabanno, ma waxaynu ku samaynaa sida Dabcasar lagu samaynayo oo raalli baad ka noqonaysaa inaan annaguna markaasi aynu samayna sida Dabcasar lagu samaynayo, annagoo ka duulayna akhlaaq xumada iyo aflagaadada iyo xumaanta ay geysanayaan jifadaasi markaasi degan deegaankaasi? Izaad waxaad noo sheegaysaa marka caqligaagu marka wuxuu ku tusayaa nin kastoo akhlaaq daran, nin kastoo caynaya, nin kastoo fikirkiisa wuxuu raba sheegayo, ma in la dilaaba? Naasir Cadceedow, waxaad ku talinayso waa ha la dilo Dabcasar because of waa akhlaaq xun, soo maaha? Annagoo weliba sheegayna Dabcasar uu nin xanuunsan yahay. Waxaa jooga ayagoo u jooga kuwa caafimaad qaba oo weliba siyaasiyiin u ah, Faysal Cali Waraabe kow ka yahay, midka dalka hadda haysta ayagana uu laba ka yahay. Waxay maalin kasta caayaan nin weliba dhintay bay caayaan oo laga soo gudbay sanado ka hor bay caayaan. Waxayna yidhaahdaan wax alla wixii xumaan ah qof dhintay bay yidhaahdaan. Weli ma isku dayda inaad ceedo inaad arrintaasi ka hadasho, mise ma kula quman tahay marka in arrinkaasi aad saas u dhigto? Aday arrintaasi ku taallaa. Fadlan hala gaarsiin Naasir Cadceed. Waxaan marka ugu talagalay inaan tuso caqligaabnida uu Naasir Cadceed leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, qof kasta waxa uu leeyahay haddii loo tixraaco oo mudankiisa lagu marsiiyo, qof kasta oo Soomaali, aniga aan ku jira, xabs baa la gelinaya. Waa haddii qof kasta oo Soomaali ah laysku dayo in markaasi la fiiriyo xukunka asaga uu markaa afkiisa ka leeyahay. Waxaana u arkaa runtii hadalkaasi inay qalad tahay. Qof xanuunsanayana in la mariyo, maxaa la yidhaahdaa, maxkamadna ma qabato caqliga bini aadamka. Sharciga caalamka maanta oo dhigayana ma lahan in qof xanuunsanaya wax markaa lagu sameeyo. Meel adduunka ay ka bannaan tahay dhaqan gaali, dhaqan muslimiinna ma ay jirto. Taa intaasaan oga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan runtii idiin sheego arrintii xalayto aan ka dhawaajiyey ee ahayd inaan u gudbiyey report ka dhan ah maamulkaasi iyo weliba magaalada Hargeysa, FBI da dalka Maraykanka. Xal aan wacay, sidaan hore inkugu sheegayba. Waxaan saaka ku kalahay xafiis ay leeyihiin immigrationka. Waxaan ugu talagalay bal inaan ogaado reportkii xala aan diray ee booliiska u sheegay ay yidhahdeen FBI dan gaarsiinay, bal meesha xaaladaasi ay marayso iyo weliba sida ay wax oga qaban karaan. Anoo markaas isku dayay, sidaan idinkugu ballan qaaday horeba, inaan bal isku dayo wax alla wixii karaamkayga ah inaan ka sameeyo si aan oga hor imaado cadaalad darrada iyo weliba waxa lagu sameynayo walaalkaasi xanuunsan, anaan weliba dhinac kale ka fiirinaynin oo isku dayaya bal inaan, maxaa la yidhahdaa, arrintaasi wanaag ka geysto. Waxay ii sheegeen runtii waxyaalo aanan hore u fahansanayn oo aad u fara badan. Waxay soo siiyeen talooyin fara badan. Waxay ii sheegeen qaabab kale oo qaababkaa ka duwan oo markaasi wax loo samayn karo. Waxay igu yidhaahdeen FBI da waxaa loogu talagalay internalka dalka Maraykanka gudihiisa wixii la xiriira inay wax oga qabato, laakiin haddii arrintu ay dalka banaankiisa ay tahay, in ay wax ka qaban karaan nimanka la yidhahdo CIA da oo weliba ayagana sirdoonka externalka dalka Maraykanka ah. Sidaasi daraaddeedna ay direenba already reportyo iyo informationo la xiriira Sidii ninkaasi walaalka ah ee la dilayo, la jir dilayo, weliba lagu dilayo waxyaala cadaalad darro ah, ay ugu gargaari lahaayeen ama waxay oga qaban karaan ay oga qaban lahaayeen. Waxay marka ii sheegeen inay already u direen ba reportkii CIA da, kadibna bal ay ka war sugayaan wixii ka soo baxa CIA daas, emailna iisoo diri doonaan ama ay isoo wici doonaan haddii ay akhbaar ka helaan ku aadan wixii laga samayn lahaa markaasi walaalkaasi. Dhanka kaleeto, waxay ii sheegeen nimankaasi ciidanka ah, xataa haddii arrintaani ay shaqayn weydo, inay jirto qaabab kaleeto oo ka wanaagsan oo markaasi wax loo samayn karo, loogana hortegi karo arrimahan oo kaleeto inay ku dhacdo qof ka dambeeya Dabcasar. Waxay ii sheegeen haddii aan hayno ay jirto sida videoyadii oo kaleeto aan soo bandhigno oon tusno the human rightska xafiisyada ay ku leeyihiin dalka Maraykanka iyo meelaha lamidka ah iyo maxkamadaha aan geyno wixii Dabcasar lagu sameynayey, in dowladdu Maraykanku markaasi ay u aqoonsan doonto maamulka Somaliland inuu yahay maamul ka hor imaanaya xuquuqul insaanka iyo weliba xorriyatul qowlka iyo in qofka bini aadamka ah fikirkiisa uu xorta u yahay laga hor yimaado. Sidaasi daraaddeedna ay dowladdu Maraykanku samayn karto in la joojiyo sida inay u dabaaldegaan waxa ay ku sheegaan 15 May waxa la yidhaahdo iyo calamada xunxunka ah ee guduudkii cagaarka isku jira ee magaalooyinka la wareegaan. Dhammaantood in laga hor imaan karo waa haddii lasoo bandhigo videoyada aynu ku hayno Facebookyada iyo meelaha la midka ah. Waxayna u baahan tahay in arrintaas oo dhan laysku keeno oo la horgeeyo meelaha, maxaa la yidhahdaa, sharciga ee ka jirto sida maxkamadaha iyo human rightska. Waxay marka u muuqataa maamulkaas Somaliland waxa ay markaasi raadinayeen waxay ahayd runtii in qof qabiil lagu dilo ama in qabiil wax lagu hadlayo, laakiin hadda waxaad moodaa hawshu inay usii socotoba in qof ayaga oo ka mid ah lagu arko meelahan asagoo u dabaaldegaya in calanka laga qaadi karo, in maxkamad la horgeyn karo, maadaama ay yihiin maamul runtii ka hor imaanaya sharciyada caalamka ah. Sidaasi daraaddeedna ay, maxaa la yidhaahdaa, ku waayi karaan waxyaala badan ay xorriyada ku haysteen Maraykanka. Taasna insha Allahu tacaala waynu samayn doonaa haddii waxa weeye arrintaanu ay saas kusii socoto oo aan la sii deynin walaalkaasi xanuunsanaya. Dhanka kaleeto, waxay ii sheegeen in qofku haddii uu yahay waxa loo yaqaano dual citizenka ama uu leeyahay labo sharci oo kala duwan sida Maraykanka iyo Soomaaliya oo kaleeto, meesha lagu haystana ay tahay dalkii nativeka u ahaa ama meesha dalkii uu ka dhashay ay tahay, in markaasi dowladda Maraykanku ay waxa ay samayn karaan, weliba kuwa CIA da iyo dadka lamidka ah, waxa arrintaasi ay ka geysan karaan ay tahay codsi ah inay u diraan safaaradooyinka ay ku codsanayaan in qofkaasi, maxaa la yidhaahdaa, la sii daayo. Laakiin haddii qofka lagu haysan lahaa dal aan Soomaaliya ahayn, ay Maraykanku isticmaali karaan awood military inay qofkaasi markaas ay ku xoreeyaan. Laakiin maadaama qofka meesha lagu haysta ay Soomaaliya tahay, waxay ii sheegeen waxa la samayn karo inay codsi iyo waanwaan iyo xal ay uun samayn karaan, laakiin aysan samayn karinin inay ku duulaan markaasi. Waxay kaloo ii sheegeen inaysan wax calaaqaad ala lahayn maamulka Hargeysa ka dhisan, misena aysan waxba mataqaanaa communication aysan la lahayn. Waxa keliya markaasi ay samayn karaanna inay mataqaanaa CIA du qaybaheeda, xarumaheeda Muqdisho iyo Addis Ababa iyo Nairobi ay la hadli karaan, ay dhihi karaan arrinta meeshaasi ka jirta wixii aad ka qaban kartaan ka qabta, laakiin aysanba jirinba cid markaasi garanaysa wax Hargeysa la yidhaahdo iyo wax mataqaanaa iyagu ay u arkaan in la yidhaahdo Somaliland, sidii anagu aynuba ogsoonnahayba. Intaasi waxay ahayd runtii arrintii aan kala soo kulmay saaketa xafiisyada dowladda iyo weliba immigrationka oon saaketa xilli hore ku kalahay. Dhanka kaleeto, waxaan ila soo xiriiray runtii oon aad ugu mahadinayaa Suldaan Axmed oo ka mid ah suldaanada maamulka Puntland, oo runtii aan xagga qadka telefonka ku wada hadalnay isagoo ku sugan magaalada London cariga Ingiriiska. Suldaanku wuxuu runtii ii sheegay inuu si aada uga xun yahay, wuxuuna suldaanku wadaa qaab waanwaaneed iyo qaab odayeed inuu markaasi isku dayo inuu suldaanku la hadlo cuqaasha kaleeto weliba ay joogta Hargeyso, waa haddii ayba jiraanba cuqaal, oo markaasi uu isku dayo in arrintaani lagu dhammeeyo xal, qofkaasi xanuunsanayana runtii aan loo geysanin wax jirdil ah inta hadda lagu hayo in ka badan ah, misna la sii daayo. Suldaanku wuxuu igu xiray garaad la yidhaahdo Garaad Jaamac oo asna markaasi ku sugan Hargeysa.
Garaadka runtii telefonkiisa ima uusan bixin, waan wacay, nambarkiisa waan hayaa. Garaad Jaamac baa la yidhahdaa. Imuusan bixin. Waan isku dayay inaan garaadka waco oo aan u sheego arrinta meesha ka jirta iyo waxa uu markaa garaadku qabanayo. Suldaan Axmed baa la hadlay garaad oo u sheegay Garaad Jaamac in arrintaasi la dhammeeyo. Garaad Jaamacna wuxuu ku jiraa hawshii in la sii daayo, weliba qaab waanwaaneed aan lagu sii daayo, maadaama arrintaanu ay noqon karto arrin runtii keeni karta dhibaato una keeni karta dadka markaasi Soomaalida walaalaha ee qabiilada ah, ayadoo markaasi loogu soo gabanayo maamul dana qaara leh, la rabo in la kala dilo dadka walaalaha ee Soomaalida ah meesha ama ku dhaqan ama meelaha kala duwan ee Soomaalida ay degan yihiin jooga. Sidaa daraaddeed arrintii dhankaas kaletana waa looga jiraa oo waxaa socda waan waan odayeed aan isku darnay aniga iyo, maxaa la yidhahdaa, Suldaan Axmed, oo aynu isku doonayno bal inaan arrintaasi lala hadlo. Haddii ay arrintaasi shaqaysana waa alxamdulilah. Waxa anagu mar kastaba aan doonayno waa in la sii daayo shaksigaas walaalka ee xanuunsanaya. Dabcan haddii dabcan la sii dayn waayana, wixii kaloo aynu markaas samayn karno un baynu samayn doonaa. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan xuso messagekii quruxda badnaa uu xalow sii daayey walaal Coldoon, oo runtii aan isleeyahay Coldoon tuunkii anigu shaksi ahaantayda livekan livekii ka horreeyey aan ku sheegay, oo ahaa in, maxaa la yidhaahdaa, Coldoon uu ka seexday arrintaasi, waxna uu ka qaban karay. Waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo Coldoon, aan idhaahdo: walaal, arrintaasi aad baan runtii kaaga raaligelinayaa. Muuqaalkii uu soo duubayna wuxuu ka dambeeyey livekeygii xalayto. Coldoon runtii arrin qurux badan buu sameeyey. Wuxuu caddeeyey, weliba si geesinimada Coldoon ugu caddeeyey in la dilay, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Dabcasar, weliba mar keliya aan la dilinin ee laba mar iyo weliba in ka badan la dilay, si fool xunna loo dilay ayuu Coldoon caddeeyey. Dadku qayb badan oo ka midana waxay aaminsanaayeen wixii Coldoon ka horreeyey in markaasi ay tahay wax la buunbuuninayo, aysan jirinin cid dishay. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay in Coldoon arrintaasi uu caddeeyo. Wuxuuna runtii Coldoon qaatay go'aan geesinimo leh oo ah inuu runta sheego iyo inuu naftiisa u baqo. Wuxuuna qaatay runtii go'aan aad riski u ah. Waxaan dhihi lahaa asna Coldoon iga gaarsiiya, naftiisana ha u baqo. Magaalada Muqdisho hadda jooga, waxaan kula dardaarmi lahaa inuusan ka teginin, maadaama cid kasta oo runta sheegta oo cadaaladda ka hadasha oo wixii ay fikirkooda ahaaba la dilayo oo la jir dilayo. Coldoonna runtii waxaan jeclaan lahaa inuu asagana naftiisa uu u baqo oo, maxaa la yidhahdaa, uu ka fiirsado tegitaanka uu ku laabanayo magaalada Hargeysa. Messagekii uu runtii dirayna message dhammaanteen iyo inta runta jecel cadaaladdana ka shaqaynaysa runtii uu aad, maxaa la yidhahdaa, ugu diirsaday ayuu ahaa. Waxaan kaloo rabaa marka inaan arrin yar oo kaloo runtii aad muhiim u ah aan ku daro oo la xiriirta qaabkii ay arrintaani runtii u dhacday. Sidaynu dhammaanteen ogsoonnahayba, arrinta la xiriirta xiritaanka Dabcasar, dadku intooda ugu badan waxay u malaynayaan inay tahay hadal uu hadda Hargeysa ka dhex yiri in loo xiray. Laakiin Hargeysa hadal uu hadda ka dhex yiri lagama xirin. Waxaa loo xiray videoyadii hore uu wax ka sheegi jiray, uu ku caayi jiray cid alla cidduu rabo, oo weliba la jarjaray meelaha hadda aad ka daawanaysaan dartiis ayaa loo xiray ninkaasi. Waxaana runtii aad iyo aad aan ola yaabay maalinkuu Hargeysa ka soo degay. Ciddii daawatay way ka warqabtaa, ciddii ogna way og tahay. Nimankii maamulkaasi ka midka ahaa ee joogay aeroboorka hadalkoodii wuxuu ahaa: "Free baa tahay, xor baa tahay, alla wixii hadda ka horreeyay ood sheegtay xor baad ka tahay," bay ku yidhaahdeen. Waad daawan kartaan muuqaalkaasi. Laakiin wixii hadda ka dambeeya iska ilaali bay ku yidhaahdeen. Laakiin arrintaasi ma aysan shaqaynin. Wixii hadda loo xidhana waxay noqotay wixii horay uu yidhaahday. Taasi marka waxay ku tusaysaa inaysan isla soconin xataa maamulkan dadka ka dhisan, qolooyinka aeroboorka u jooga iyo qolooyinka booliska ah iyo dadka kaleta xataa islama socdaan. Waa meel qofkii raba wuxuu raba uu samaynayo. Waxa ay leeyihiin kiis horaa loo haystay, oo xataa haddii ay doonayeen ama ay hayeen report ku salaysan in qofkaani markaasi la qabto intuusan imaan ka horna uu ahaa qof report ka yaalay ama dalka inuu soo galo dembi ay ahayd. Magaalada wuxuu hore u joogay ilaa iyo 3 ilaa iyo 4 week ayuu horey u joogay, oo weliba uu meeshuu raba life ku marayay. Cid ka hadashay ma aysan jirin, cid wax ku qabatayna ma aysan jirinin. Ugu dambayntii ayaa lasoo farfiiqay. Taasina waxay caddaynaysaa In markaasi layska soo farfiiqay oo la yiri, maxaa la yidhahdaa, ha la qabto xilligii rabana mataqaanaa la qaban karo, balse aysan ahayn wax markaasi report oo yaalay, laakiin ay tahay arrimo markaasi la xiriira sida uu u kala, maxaa la yidhaahdaa, sida uu u damiyey aanba idhaahdo caleemasaarkii madaxweyne ku-sheegaasi Muuse Biixi, oo dadkaasi ay filayeen wax weyn inay noqoto, balse ay ka weynaatay booqashadii Dabcasar, ay aad uga weynaatay. Taasina ay runtii ahayd arrintii loo xiray Dabcasar, aysan laakiin wax kale aysan ahayn. Sidaasi daraaddeed, walaalayaal, wixii aan markaasi maanta aan rab inaan idinla wadaago majoritygeeda intaasay ahayd. Waxaan marka rabaa inaan idinkana idin sheego, inta walaalaha ee sida caadiga hadda ii daawanaysay, inta i daawan doontaba, waxaad ogaataan haddii inaan u dagaalamin, maxaa la yidhaahdaa, cadaaladda, haddiinan ka hor imaanin waxyaalaha noocan oo kaleeta ah, maalin kastaba waxaa dhacaysa in qof walaalkiina oo adinka idinla mid ah si cadaalad darra ah loo, maxaa la yidhahdaa, loo dilo, loo jir dilo, loo caayo. Waana layska celin karaa cid kasta oo mataqaanaa wadda cadaalad darro. Ilahayna cadaaladda ma uu taageero. Waxaan ognahay inuu ninka xanuunsanaya yahay nin maskaxdiisu aysan fadhinin. Hadalka uu leeyahay anugu marna ma dhahayo waa hadal saxsan, waa hadal run ah, laakiin waxaan leeyahay waa qof xanuunsanaya. Qof xanuunsanayana hadalkiisa, sida aad dhammaanteen ogsoonnahay, wax kasoo qaaday ay leeyihiin malahan. Waxaan arkaysaa marka ciddii qof xanuunsanaya dilaysa inaysan qof caafimaada markaasi aysan daynaynin. Waanaad marka dhammaantiinba u istaagtaan ood isku daydaan aad ka hor imaataan runtii waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah, kuwiina gudaha joogay iyo kuwiina banaanka joogaba aad u istaagtaan arrintaasi. Haddii mataqaanaa aan ka hor imaanana, inaan dadka tusi karno inaan cadaalad darrada aysan shaqayn karinin. Waana idin salaamaya dhammaantiin, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamaya, waa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badanood u daawanaysaan barnaamijka. Inaad sii gudbisaanna aad baan u jeclaan lahaa, maadaama waxa aynu ku jirno ay tahay arrimo la xiriiro cadaalad darrada iyo waxyaalahaas. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.